Haddaad tahay qof af Ingiriisiga fahmi kara laakiin aadan ku hadli karin, videokan adaa ku sameeyey. Muuqaalka, saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar qodob oo kaa caawin doona inaad af Ingiriisiga ku hadashid, kuwaas oo anigu aan soo tijaabiyey oo aan kusoo canamaalay. Qodobkan koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye inaadan grammarka awoodda saarin. Dadka badankood markay af Ingiriisiga bartaan, ay base-kooda ay ka dhisan yihiin, ay rabaan inay ku hadlaan, awoodda waxay saaraan grammarka, oo qofka adoo la hadlaya wixii waa fahmaysaa, laakiin intaad ku celin lahayd baa grammarkii baa maskaxda ka buuxa. So marka qofka uma jawaabi kartid, qofkii uu kaa tegaya. Marka dadka badankood caqabadaas haysta. Ani hadda kula hadlaya caqabada waan soo xaliyey, waayo awoodda maana saarin grammarka. Marka saaxiib, grammarka awoodda ha saarin. Hadda nunaha yarka ah markuu soo korayo oo maaragtay hadalka baranayo, af Soomaaliga wuu iskaga hadlaa. Haddaa u fiirsid, af Soomaaliga wuu iskaga hadlaa. Dadka u saxa waxa weeye hooyadii iyo aabihii iyo dadka agaarka ah. So marka saas kala raba concept noocaas oo kale. Marka adigu luqad shisheeye baranaysid, had iyo jeerba grammarka awood lama saaro. Sax, marka ugu horeysa base grammarka waa la iska dhisaa, laakiin markaa hadlaysid grammar lama tixgeliyo oo waa la iska hadlaa, wixii waa la jabsadaa, wixii waa la practice garayaa, kabacdi baa gadaal baa ka saxaysaa. Laakiin haddaa adoo ma aragtay wixii oo aadan ku celin karin, ku celitaankii baa waqti badan kuu qaadanaya. So qodobka koowaad muhiim buu aad u yahay. Anuu maalintaan ogaaday ma garanaysa inaan grammarka awoodda saari jiray oo aan grammarka joojiyey oo sentencekii orahdii iyadoo khaldan aan sheegaysay oo maaragtay aan ku hadlayay, dadkii qofkii ila hadlayay ama dadka maaragtay ila hadlayay si ii saxayen, ii saxayen, ii saxayen, dib baan ka ficnaaday. Marka adigu hadda waxaan ku leeyahay, saaxiib, grammarka awoodda ha saarin. Grammarku shaqaada maaha. Shaqada waxa weeye inaad wixii ku hadashid oo aad practice garaysid. Jajab iyo hadduu fiican yahay, hadduu jaban yahay, shaqada maaha. Qodobkeena labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad practice fara badan samaysid. Qofku ma aragtay markuu luqad baranayo, waxa pointiga ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu wixii practice garayo. Gaalada waxay dhahaan, moogta, af Ingiriisi oraa waxaa jirta "Practice makes perfect." Qofku marka wuxuu practice garayo ayuu si fiican u garanayaa. Marka saaxiib, waxaa ku dadaashaa practice, inaad hadal badan samaysid. Dadka badankood waxa haya gadaal u haya marka laga yimaado grammarka ay awoodda saarayaan waxa weeye wixii ma practice garanayaan. Qofka wixii maskaxaan wuu ku garanayaa oo af Ingiriisi wuu fahansan yahay, xeer walba wuu garanayaa, laakiin wixii kuma hadlayo, ma practice garanayo. Hadda fiiri, qof walboo naga mida gaari saa loo wada garanaya, oo gaari saa loo wada albaabka fur, furaha geli, ku star, gaaska taabo, gaari wuu soconaya, soo ma? Laakiin qof walba gaari ma wadi karo. Af Ingiriisku saas weeye. Qof walba af Ingiriisi hadda Soomaaliya jooga oo high school dhameeyey oo jaamacad dhameeyey, af Ingiriisi wuu garanaya, at least wuu fahmi karaa, laakiin ku hadalka waa ku adag dadka. Wax kalena maaha, dadku practice badan ma sameeyaan. Hadda tusaale ahaan haddaa waddanka joogtid oo kale, anigu markaa waddanka joogna bareefadada markaan dhigan jiray waa xasuustaa, maybe meesha iga daawanaysa inaysan lahayn in kale, laakiin aniga waxaa sameyn, macallimiintan waxay sameyn jireen dadka intii banaanka noo saaraan baa practice gareyn jirin. Marka adigu haddaa waddanka joogtid, waxaad samaysaa, waxaa ku dadaashaa inaad meesha doonta ha ahaato, ma garanaysaa, inaad practice samaysid, ama saaxiibka af Ingiriis kula hadal oo isla burbursada, ama qof yaqaano oo kale kula hadla. Hadda maalin dhaweyd baa waxaan tijaabinayay application, description soo dhigaya insha Allah. Sponsor maaha oo xayeysiinaya waxa maaha, laakiin application maalin aan tijaabinaya weeye. Marka application waxa weeye AI ah. So marka waa la sheekaysan kartaa, su'aalaha weydiin kartaa, wax ku leedahay qof af Ingiriiska ku cusub baan ahay, ila hadal, wada hadalkeena waxyaalaha khaldo iyo sax oo ku dhehi kartaa oo kale. Marka application fara badan saa uma garanayo, laakiin anigu applicationkaasaan dhowr asbuuc ka hor tijaabiyey iyo Soomaaliya aan ku arkay Facebooka. Marka waan tijaabiyey, aad buu wanaagsan yani, adu bal tijaabi insha Allah. Dadka marka qurbaha jooga anoo kale oo ma aragtay chance kuwa wadanka jooga ka wanaagsan bay leeyihiin, waayo dadka qurbaha jooga badanaa waxay la kulmaan dad af Ingiriisi ku hadla ama luqadooda hooye ay tahay ama aysan ahayn oo kale. Practice badan. Anuu marka luqadda af Ingiriisigaygu marka wadanka ka imaanay ama wadanka aan joogay, luqadeedu af Ingiriisiga wuu wacnaa, base-ka grammarka waan ka dhisnaa. Laakiin markaan qurbaha imaaday, waxa kaliya isa ka bedel waxa waye, saaxiib yaal, inaan practice fara badan sameeyey, aan wixii ku hadlay, aan wixii aanan ka baqin. Grammar baa sheegaysaa iyo xataa practice-ka. Dadka ajaanibta anaa raadsan jira anugu. Dad kale marka ajaanibta ka carara, anuu ajaanibta anaa raadsan jira, waayo waxaan ogaa in practice badan aan wax lagu barto. Practice-ku, saaxiib yaal, maskaxda moogta waa sida cinjirka oo kale. Maalin laxas waxaan akhrinayay waxaa la dhaho neuroplasticity ma la aragna waxaas camal. Yani maskaxda waxa ku tababartay, ku tababartay, ku tababartay, way la qabsanaysaa maskaxda. Marka sida cinjirka oo kale wey, mar walba wixii jijid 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 way ficnaanaysaa, ma garateen? Marka practice badi, saaxiib. Waxaad samaysaa luqadaada ku hadal, ereyga aad garanaysid, ereyga aad fahansantahay ku hadal. Ha ka baqin inaad, ma garanaysaa, dhowrka erey aad garanaysid inaad ku hadashid. Wixii mar walba aad ku hadashid, mar walba aad adeegsatid, mar walba aad wada hadal Ku adeegsatid, wixii waa kuu sugnaanayaan, wixii ma aragtay way sii horumarayaan. Halkan waxaa rabaa, saaxiib yaal, dadka qurbaha jooga inaan tala yar siiyo. Dadka badanaa qurbaha Soomaalida joogta, Soomaalida kale la socotaa. Soo marka waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo wadamada shisheeye ku nool, luqadii maaragtay af Ingiriisiga wadanka haddaa laga hadlan ka hadlaya aanan garanin oo kale. Qofkaas kale, saaxiib yaal, waxaan kula talin lahaa anigu inuu luqadda dadka shisheeye kula hadlo. Dadka badanaa Soomaalida anu aan arko baraha bulshada aan ku arko ama dadka aan garanayo aan saaxiiba dibadaha joogo kale, waxaa arkaysa qof 10 sano, 20 sano wadan shisheeye jooga oo af Ingiriisi looga hadlo, luqadii ma garanayo. Waxaana waxa sababay waxa weeye dadka aad la socotid. Soomaalidu moogta markay isla socdaan af Soomaaliga ku hadlaan, laakiin dadka kale haddaa la socoto oo kale af Ingiriisi ku wada hadlayaan. Anigu kuma leeyahay marka Soomaalida ka carar, laakiin adigu waxaa ku dadaashaa, saaxiib, haddaad tahay qof qurba jooga oo dhalinyaro ah, inaad luqadda waddanka baratid ku dadaal. Albaabo fara badan bay ku furaysaa luqadda, moogtahay. I think mahmaha waxaa jirta af Carabiya oo ma garanaysaa, qof hadduu luqad qoom barto, qoomkaas sharkooda uu ka magangelaya miya arrin waxaas camal bay. Marka waddankaa joogtid luqadiisa ama inaad garanaysid, saaxiib yaal, waxay kaa caawinaysaa wax fara badan, albaabo fara badan kuu furaysaa. So make sure inaad naftaada maalgashatid oo luqadda baratid. Qodobkan saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye rumayso inaad adigu Ingiriisiga ku wacan tahay. Maxaa ula jeedaa saas? Dad badan waxaa jira, saaxiib yaal, oo ma garanaysa afka Ingiriisiga si fiican u garanaya oo fahmaya oo ku hadli kara, laakiin aan rumaysnayn inay ku hadli karaan. Oo hadda waa dhexdaas anugu af Ingiriisiga markaan bilaawayay barashadiisa oo aan qurbaha imaaday, aan ma garanaysa ku hadalkiisa aan xoogaa si fiican u aqaana aan dhihi karin, yani si fiican baan u garanayay. Maalin baa marka waxaa dhacday sheeko qosol badan, ilaa hadda ma ilaawo wallahi, maalin baan soo xasuustay. Marka video ka diyaarinayay bas adigo video ka waa inaad ku darta sheekadaas. Marka gymka marka laga soo baxo dharka la iska bedelayo, wiil dhalinyaro ah oo Afrikaan oo wadamada tan u dhashay Afrika ayaa marka ila hadlay: "Walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah." Waa is wareysanay. Marka af Ingiriisi ku wada hadlaynay. Marka yarka uu ila yaabay, wuxuu yidhi, "Ma garanaysa walaalow, af Ingiriisi ayaa kusoo bartay? Waa garanaysaa, si fiican baa u garanaysaa." Sax koraniga iga daa ciyaartan iyo yani ninka wuxuu yidhi, "Af Ingiriisi si fiican baa u garanaysaa walaa, maasha Allah." Marka kulaha sax waa mahadsan tahay. Halkaa marka waxa iga soo baxday, anu marka waxaan iska aaminsanaa naftayda inaan af Ingiriisiga garanayo, yani waa garanaya haa, laakiin dee ismaanayn saas saas u garanaysaa. Marka dadku badankood, saaxiibayaal, waxa hoos u haya maaha, ma ogtahay, karti la'aanta. Waxa hoos u haya waxa weeye qofkiis ma aaminsana. Qofkiina wuxuu garanayo uu ku hadli karo maba is aaminsana. Anu ninka markuu igu dhahay af Ingiriisi waa garanaysaa, waxaas ninka ku ma garanaysaa ku amaanaya, yani kaftan bay tahay. Marka dadka badankood waxa caqabad ku ah inaysan isrumaysnayn, yani self belief wax loma jiro. Marka adigu haddaa qof dhalinyaro aad tahay oo af Ingiriisiga ma garanaysaa aad meel fiican maraysid, waa inaad intaa garanaysid, waa inaad kalsooni ku qabtaa oo aad ku hadashaa oo aad ma garanaysaa. Yani muhiimaduna maaha, saaxiib yaal, muhiimaduna maaha qofka maaragtay af Ingiriisiga markuu ku hadlayo inuu ugu hadlo sida native oo kale oo sida qof dhalada af Ingiriisiga moogta uguma hadli kartid, waa impossible. Qofka dhaladka moogtahay xataa ereyada u dhawaaqo waa ka kala duwanaanaysa mar walba. Laakiin muhiimaddu waxa way, saaxiib, inaad af Ingiriisi fahmi kartid kuna hadli kartid. Waxyaalaha dadka gaal u haya waxaa kamid oo kale, saaxiib yaal, dadku inay xishoodaan oo hadda markaad saaxiibada la socoto oo kale inaad af Ingiriisi ku hesho kale ka xishootid. Hadduu qof af Ingiriisi ku yimaado uu kula hadlo kale, xishoodka laftiisa dadka qaarkood waxa kuma bartaan. Oo maahmaha waxaa jirta af Carabi oo kale, qofka xishooda iyo qofka kibirka badan weligood wax ma bartaan. Marka isku day inaad xishoon, isku day intaad taqaantid inaad adigu isrumaysan tahay, wixii aad ku hadli kartid, aad ma garanaysaa naftaada is aaminsan tahay. Qodobkan afraad, saaxiib yaal, oo ugu dambeeya waxa weeye inaad naftaada waqti siisid wey, saaxiib yaal. Barashada inaad wax baratid waqti bay qaataa, saaxiib yaal. Qofku maaragtay markuu qaadayo hayaanka inuu wax barto oo maaragtay cilmi korsado, weliba luqad wax ka weyn oo la barto maanta anu ma garanayo, waayo luqadda albaabo fara badan bay kuu furaysaa. Hadda tusaale ahaan anuu arday jaamacadeed baan ahay oo engineer ah. Markaan research qorayo, aan wax baarbaarayo, aan wax soo jeedinayo, afka Ingiriisiga unba wax kusoo jeedin karaa, wax ku qori karaa oo maaragtay wax ku baari karaa. Wax kale maaha, afkeena Soomaaliga waxba kuma qorna, waxaana laguma soo jeedin karo haddaa wadamada kala joogtid. Marka investmentiga iyo maalgashiga aan nafteeda maalgastay markaan buug iyo qalin u qaadina af Ingiriisi barto, ilaa iyo maanta aan kula hadlayo waa ku canamala, ilaa iyo maanta aan kula hadlayo waa ku canamala. Yacni maanta ma jirto wax aan ku leeyahay uu qiimo badan inaad baratid luqad ma aragtay ku anfaci karta, albaabo fara badan oo kuu furaysaa. Maanta haddaa wax ku xun tahayna micnaheedu maaha inaad beri ku xumaanaysid. Anigu waaba xasuustaa afka Ingiriisi aan hal erey isku aadin karin, wallahi waa xasuustaa, hal erey iskuma aadin karin. Maantana alxamdulillah baan leeyahay. Marka maanta, saaxiib, haddaad tahay qof hadda barashada afka Ingiriisiga ku adag yahay, niyadda gasho. Maanta haddaad ku xun tahay af Ingiriisiga, beri kamal kuma xumaanaysid, ma garatay? Anuu video kan waxaan kugu sameeyey inaad kugu dhiirigelina wixii baratid oo hore u socotid oo noqotid qof beri ka maalin markuu xilliga kan dib usoo fiiriyo Naftiisa u mahadnaqa. Haddaa halka soo gaartay, saaxib yaal, aad baan kaga mahadnaqaya waqtigiina qaaliga. Waxaan leeyahay muuqaalkan su asxaab fara badan u gaaro, like noo saara channelkan insha Allah, nagu soo biro, subscribe noo saara insha Allah. Muuqaalkan ilaa kiis kale insha Allah, khair baan isku ognaa insha Allah. Bye bye.